Bismillahi raxmaani raxiim. Tixdan gabayga waxaa la yidhahdaa Gumaro. Waxaa tiriyey oo codkiisa idinku soo gudbinaya anigoo Salawaan Cabdi Cali ah. Waxaana tixdan soo baxday 2dii bishii lixaad 2018-ka, xilligu lagu guda jiro bishii barakaysanida Ramadaan bartamaheedii. Tixdan waxa ay ku socotaa amase ay ku taxalluqdaa dhibaatada laga dhaxlo amase dhibaatooyinka ay leeyihiin colaadaha sokeeye, dhiigga dadka oo la qolo, deris wadaagga iyo deegaan wadaagga iyo daaqsin wadaagga oo lagu doorsadaa gumarada amase dhaxalxumada ay leedahay. Waxaanay dabcan iyada oo si guud hoga tusaaleynaysa arrimahaasi, haddana ay si toosa ugu socotaa oo aan u gudbinayaa beelaha ay colaadu ku dhex martay gobolka Sanaag, nawaaxiga degmada Ceelafweyn ee gobolkaasi, oo dabcan ay soo noqnoqotay colaadoodu amase dagaalo dhex maray oo sokeeye, dad walaalo ah, wiil iyo abtigiya, abti iyo awowso ah, sodog iyo seediiso ah, haddana dagaal qori dhiig qubta iyo dhibaatooyin kale ay dhex mareen waqti soo noqday. Gabayga waxaan ka dirayaa Hargeysa, waxaana u dirayaa gobolka Sanaag. Halkaana waxa aan ugu gudbinayaa oo aan kusoo halqabsanayaa gobaygan niman hal abuur dhalinyaro ah oo ka dabcqaday dabcan amase aada uga xumaaday dhibaatadaasi oo tegay deegaamadaasi gobolka Sanaag xilligaan ku sugnaa. Aan gabaygan u dirayo kooxda suugaanyahanka amase hal abuurka ah oo dabcan magacyadooda qaar uu gabaygan ka dhex muuqan doono. Marka hore intaanan gabayga bilaabin, horta marka hore waan ducaynayaa in beelahaasi Ilaahay colaadda soo noqnoqotay ee dhex taalla uu ugu bedelo nabad, walaalnimadii, wehelnimadii, wada noolaashihii, wada degaanaashihii iyo wadajirkii ka dhexeeyey ayaan Ilaah uga baryayaa in uu ku soo celiyo. Guud ahaanna ummadda Somaliland iyo ummadda Soomaaliyeedba ka dhex saaro oo uu ka shaafiyo oo uu dabayl caafimaad ka mariyo colaadaha noocan ah amase gumarooyinka noocan ah ee xalxumada reebe ee soo noqnoqda. Haddii aan intaas kaga yimaado, waxaan toos gudageli doonaa gabaygan oo sidaan hore idinku sheegay la yidhahdo Gumaro, xilligaana soo baxay, caawana aan duubayo oo ay taariikhdu tahay 19-kii bishii lixaad 2018-ka. Gabaygii uu ku bilaabmay sidaas hartay.
Hoyaalaye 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 hoy hoyaalaye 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 hoy allaye hoyaalaye hoyaalaye hoy. Guydiyey xilqaankii ka tegay gobolkana joogo, gooyaha Hargeysiyo galbeed gaari kaga gooshay, eegadiilayu geeshkeeniya udal garabkeeda. Marka hore salaantii golboon mudane geestayda, marka hore salaantii golboon mudane geestayda, gubintaan ku suuriyey jiir meerisugu geeyey iyo tiino gaarahayd gacalayaal hooya. Markaa xigtaana gufaacada dhibaca gacalayaal hooya. Inkastoo safradaad gasheen kala boqolkiina, waftigaynu goor hore boxowsan qaryaanaan guuray, ujeedadaadu guusheen hadday gubasha guurowday oo uu galshada Ceelafweyn baaqi nabadgeeyey, gollaabay bayayu ducun lagu gargaaraye, wanaguul qofkii garaanaya gacanka geystay. Aniguna kama gaabini duurkay maydamine, xalay gelin galbeedkii maraan gama ka soo toosay, kudoonsada tixnansu goday gocatay laabtaydu, ugaro iyo gahayrow markaa geliya diiwaanka. Guluufiyo colaad baaninay boqolka guray, nabadara midkii garaaniyaa gaarku dhowrsaday, gobolada Sanaag iyo Saraarta lagan gaadhsiiya. Warmaanmaa guweynaan anigu waday ka soo gaadhay, kanaamida murtidan guurayo abirgaboobaynin, godka xaraafka anigoon ka bixinan garoocsado ee aweedhaya nabadbaa sidii nolol gaagoodkeeda. Gaawadhaya waa gorof ama Dhilcana weeye oo gunno weeyaanoyna hurinuun la goyn karine. Adoo gaaja qaba waa nimaad sorka gurataaye, oo hurdo laguma galo guri habas dhagarigaydide. Mahmah kalena waxay tidhi colaad geesi lagu waaye. Mahmah kalena waxay tidhi colaad geesi lagu waaye. Sokeeyaa iska wacay dagaal gumac ku haasaaway, goblankiiyo gubteedu aakhiran galangalnaareeda, odoonkiiyo dhibtadaga murtee beesha kala geysay, guuldaradan garowshiyo lahayn qoyskan kala guuray, gaasdagoolka doobguubka iyo gaashqadka iskoobay, gurboodkiiyo guddoonshaha isdhalay ehaamada iskooyey, gaafiyo aroosyada la gubay gabanka hir waayey, gaarigu walaalkee dursuday asayda guul saaran, gayaankala idhoobiyo gabdhaha sabanka guursaagay, suhrimaha la kala goostay cidlada galowgu dhilaabay, garwaaqsiiya inay tahay fidmada garoofka loo curtay, gumaanaduu walaalkeenin dilay goostay midhaheeda, ama guusha uu helay midkii gacalkiisoo toogtay, iimaankaa ka guuro wanaaggeedkii laga soofiye. Iimaankaa ka guuro wanaageedkii laga soofiye. Garwaaqsiiya inay tahay fidmada gorofka loo curtay, gumaaraduu walaalkeenin dilay goostay midhaheeda. Gumaaraduu walaalkeenin dilay goostay midhaheeda, ama guusha uu helay midkii gacalkiisu toogtay. Gardarada ilmaaftiga istiyay gulufka hoos gaadhay, nabar caabu qoos galay dushiyo guud ka saradhayga, geedkii mijiliskiyo rugtii geesh kuwada joogay, geedkii barbartiyo ninqarad u ahaa goofarka, shaxda goobtii lagu dheelay iyo golihii wacanka, geelii la wada maali jiray gobiyo xaalkeede, gaadiidkii la wada dhaansan jiray gubaha jiilalka, gaxalkii la wada daaqi jiray kaynta guradeeda, gabaalaca iftiinkii bedelay goortii la istooxay, iimaanka ka guuro wanaaggeedkii laga soofiye. Garwaaqsiiya inay tahay fidmada gorofka loo curtay, gumaaraduu walaalkii nin dilay goostay midhaheeda, ama guusha uu helay midkii gacalkiisoo toogtay. Yaqiinka islaamnimada guraan beleda loo guutay, gefka Eebbe laga galay shirkiga guntiga loo faytay, wacadkii la wada galay kol hore dhaarti lagu giijay, inay xadhiig ilaahoo go'iyo tahay gunaad yaalla, ama tahay dunuub gaaxsanoo la iska goyn doono, iyaduna xaq weeyo garaad looma gees marine, gunyadaada oo ku irmaan gugura maasheeyey, abaar looma guuriyo colaad gobaysado yaale, wageday yihiin labadan qoys ee qoontu kala gaadhay, ee garwaaqsiiya inay tahay fidmadan gorofka loo curtay, gumaaradu walaalkii nin dilay goostay midhaheeda, ama guusha uu helay midkii gacalkiisoo toogtay, iimaanka ka guuro wanaaggeedkii laga soofiye. Bartaa sidii gabarka roob xidna kaga gooyey, sumad gabaygu leeyahay araar mauga gabaxsiiyey, halkii aan gantaalahaa ku waday xarafanan guurin, magilgilay gufaacada horaan nuxurka gaadhay. Afargaleha waa gabagabiyo gobolka loon baantay, Xasanow wixii kaa gadmiyo waxaanad gaadhaynin. Waa Xasan Dhuxul Laabsaalax, ninka Xasan soo la qabsanaya. Xajaduu gadaandhow ka dheer oo la goyn karo e warar baa galbeed nuugu yimi maanka sii gubaye, miday labada geesoodba tahay faragoy baa yaale, gurmad gudaashishuu kaga jira ceebta gudaheene, kadaafiyow ribaynuma gabine waxaa tibax guuda wargamco cadow inuu xidhiidku galay goorti laysbaa. Gamco cadow inuu xidhiidku galay goortii la isbaadhay, ha yeeshee gashiga taa ka yimi malaha raadgoobe, halkay caawa goobadu ku taalamase golkayga.
War gawdh gawdhi maaye haddaan gibishaasi raaco. Gobtuu nabar ku yaalay liqdaa gaaliyo islaame, haddiise uu nabiib guraada jiro gacal heshin waye. Guuxiyo guhano abiid haddaa waa gubta hataale. Geestaada dhuxulow haddaan gobooda ku santo.
Waa dhuxul ninka way la hadlaya.
Geestaada dhuxulow haddaan gobooda ku santo, gocoondhadow halkay taal amase miril ku hoos gaadhay. Gujaadhalinta gulubka ibaha laga gunaynayo, goldaloolahuusani hadday elguntamay riixday, way fiixdu goo faacsatoy qaraxday goorteeda. War maantaba gonday taal taladu loo gudboon yahaa. Maantaba gonday taal taladu loo gudboon yahay. Xeel beegtidii goyn jirtiyo guurti mudankeeda, garcadaagiinoo talin jiriyo adiyo gaankaaga, gole dowladeediyo culimo gebi ahaantoodba. Marka geedka laysugu tagee goroda laystaqsho, yacyacood go'aan lagu dhidbo maalmo gabaloola, oo beriba gebi xoorma oon xeera lagu gaydhin, hoosaasin inaan lagu galladin nabaddegaankeeda. Warmaandhow garsoorkiyo u sheeg golaha aad joogto. Hoosaasin inaan lagu galladin nabaddegaankeeda. Maandhow garsoorkiyo u sheeg golaha aad joogto. Bejana midhbaan gaar odhan labada geesoodba. Guhaadiyo garmaajow aniga way gudboontihiine. Kasi weeye taladiisu uraad gadaha aan joogo. Ee nimanyow waxaad galaabsateenoo gaxsan baa badane. Guleeto badow celiyo oo gacanta lalasha, wedhahana gofaadhiyo geliya mankiina. Guleeto badow celiyo gacanta lalasha, war weedhahana gofaadhiyo geliya mankiina. Weedhahana gofaadhiyo geliya mankiina. Geesii xiraadi waa nabad gambanaan guri nin joogaye. Waxaa la yidhi geesii xiraadi waa nabad gambanaa guri nin joogaye. Ingaraad ku taliyo samaha gogosha loo fay, oo aan geeridii hore mid kale loogu godob reebin, oo aan deriska geesaha mar kale dakhar la gaadhsiinin. Ayaan gacalkayowka martiyey galaba kan maantaaye. Allah haydin garansiiyo oo haydin guud furaae. War Alle haydin garansiiyo oo haydin guud furaae. Annaa gabaygii waa iga dhan yahay gulle mahadii. Annaa gabaygii waa iga dhan yahay gulle mahadiye.